Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa kala qayb galay in ka badan 10 umulisooyin ah munaasabadan oo lagu soo xiraya tababar u socday muddo 2 maalmood ah, kaasi oo lagu baray inay bulshada miyiga ugu adeegaan hab xirfadaysan, maadaama markoodii hore ay adeegsan jireen xirfada dhaqameed. Waxaana isla goobtan lagu guddoonsiiyey umulisooyinkan agab dhammaystiran oo ay iska kaashadeen bixintiisa iyo tababarkanba ururada Damqasho iyo Sooma oo ay ku midaysan yihiin umulisooyinka Soomaaliyeed. Farxiye Ciise Maxamuud iyo Naciime Xasan Cabdulle ayaa ugu horeyn ka waramay tababarkan ay isugu keeneen umulisooyinkan miyiga.
Maanta waxaa noogu soo xirmay halkan tababar ku saabsanaay dadka reer miyiga ah la siinayay oo umulisooyinka ah, tababarkaasoo ahaay dadkaas xirfadooda sidii sare loogu qaadi lahaay, haddana qaab macnaha si cilmiyeysan ay u fahmi lahaayeen umulisanimada. Waxaa noo tababarayay, tababarkaas naga saacidayay Sooma.
Sooma ahaan waxaan ku caawinay macalimiintii bixinaysay tababarkaas oo isugu jiray yacni in la tusoo kaleeto qalabyadii la guddoonsiinayo qaabkay u isticmaalayaan, iyo sidoo kale cashiradii oo kale, waxyaabaha muhiimka ah oo kaleeto, waxaa normalka ah oo wax badanaa lagu arko, sidoo kaleeto waxyaabaha abnormalka oo kale la rabo inay iska soo gudbiyaan, calaamadaha khatarta oo kaleeto, iyo sidoo kaleeto in bulshadii ay wacyigelin u sameeyaan, waxyaaba bulshadii oo kaleeto ay u sheegayaan oo kaleetona loo sheegay.
Qaar ka mid ah haweenka tababarkan la siiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey Sooma iyo Damqasho.
Waxaana la guddoonsiiyey qalab aada u qaali ah oo aanaan haysan, oon awal markii hore la-ayn, oonaan gada karin, oo ayna siiyeen tiimkan. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa kamid a maqasyo, waxaa kamid a galoofisyo, waxaa kamid a qalabka faraha lagu mayrto, waxaa kamid a cayngariga oo wax lagu tolo. Waxaasoo dhan ma aanaan haysan, mana aanaan awoodin inaan soo gadano. Waa mahadsan yihiin tiimkan sida sharafta leh way qalabkana noo siiyeen, noona soo dhaweeyeen, tababarka noogu qabteen. 100% waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Waa uga mahadaynaa, aad baan u mahad celinaynaa. Way nala shaqaynayaan, annaguna waa la shaqaynaynaa insha Allahu kariim. Waxaan rabnaa si toosa inay noo soo dhaweeyaan, annaguna waa usoo dhaweynay.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu dambeyn sheegay in maamulkooda uu ku ammaanayo ururada tababarkan u sameeyey umulisooyin dhaqameedyadan oo howlo badan ka wada deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb.
Wax arrin farad ah oo horena aada u hayseen, haddana maaragtay mas-uuliyaddeedii soo qaadeen oo wax u barateen ayaad meesha ku haysaan. Annagu waa idinku ducaynaynaa, waa idinkala dardaarmaynaa, wixii karaankanaana waa idinku garab siinaynaa. Marka hore Ilaahay ha idiin fududeeyo. Maadada labaad, waxaan dardaarmaynaa wixii adinku aada qaban kartaan oo tankiina la eg waxaa la rabaa inaad qabataan.
Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.